Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Ra-iisul Wasaare Rooble kaga digay go'aan qaldan uu ka qaato doorashada Garbaharey iyo Jubbaland oo ballanqaad u samaysay guddigii uu magacaabay Rooble. Koonfur Galbeed oo shaacisay liiska kuraas uu ku jiro mid uu u tartamayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Puntlandna waxay soo bandhigtay magacyada musharaxiinta 16 kursi ee taalla Boosaaso. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, iyadoo labada dowladood ay ku dhawaaqeen tallaabooyin halisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Farmaajo ayaa Rooble kaga digay go'aan qaldan uu ka qaato doorashada Garbaharey iyo Jubbaland oo ballanqaad u samaysay guddigii uu magacaabay Rooble. Eelawareedi ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta uu dusiyey in Madaxweyne Farmaajo uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaga digay in xaqa ay leeyihiin bulshada reer Gedo uusan duudsiinin. Xubno wasiiro ah oo u dhow Farmaajo ayaa kulan albaabad u xiran yahay waxay la qaateen Rooble, waxaanay ugu gudbiyeen fariin ay kaga sidaan madaxweynaha oo ku aadan in odayaasha dhaqankii waxgaradka gobolka Gedo loo daayo talada ugu dambaysa habka loo wajahayo doorashada ka dhacaysa Garbaharey. Axmed Madoobe waxa uu weli ku adkaysanayaa in maamulkiisa uusan doorasho ku qaban karin Garbaharey, sidaa darteed loo soo weeciyo magaalada Kismaayo, ama haddii Garbaharey lagu qabanayo maamulka Jubbaland uu doorashadaasi u maamulo si la mid a doorashada golaha shacabka ah ee lagu qabtay Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay guddigii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay ka-xokeenista doorashada iyo xaaladda gobolka Gedo, ayaa soo dhoweeyey shaqada ay wadaan guddigaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha guddigan oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka Ra-iisul Wasaare Roble uu waayo aragnimo u leeyahay arrimaha doorashada, maadaama uu ka mid ahaa dadkii hirgeliyey doorashadii 2016, 2017. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu tilmaamay inka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Dhinacyada saameynta kule gobolka Gedo ee deegaan ahaan Jubbaland ku matala ayuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wado guddiga wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee xukuumadda, siduu hadalku dhigay. Arrinta gobolka Gedo waa mid dhib yar, haddii la siyaasadeeyo waa dhibaato sii jiitamaysa, maadaama 2 sano ay qaadatay. Caqabadaha jira ee naga hortaagan in aan doorasho ku qabanna Gado waan gudbinay iyo sida aanu aragna xalkeeda ee looga gudbi karo, waxaa sidaas yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddiga Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xil saaray arrinta gobolka Gedo waxa uu tilmaamay caqabadaha iyo culeyska meelaha ay kala kulmi karaan, isaga oo rajeeyey inay kala saari doonaan isqabqabsiga siyaasadeed iyo midka doorashada ee ka taagan gobolka Gedo. Geesta kale, Koonfur Galbeed waxay shaacisay liiska kuraas uu ku jiro midka uu tartamaya Shariif Xasan. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maantoo Jimca waxa uu shaaciyey lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid a kursi uu ku fadhiyey wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu u tartamo kursigan, lamana oga haddii cadaadis uu kala kulmayo Laftagareen sida ku dhacday Jawaari iyo xubno kale. Kuraasta doorashadooda la qabanayo 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey kursiga Hoob 261 Cabduqaadir Xasan Sheekh Aadan, kursiga Hoob 167 Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, kursiga Hoob 168 Xasan Macalin Xuseen, kursiga 99 Deeqa Xuseen Xasan, 77 Isgoow Deeqow Isaaq, 186 Maxamed Xuseen Afaraale. Dhanka kale, Puntland waxay soo bandhigtay magacyada musharaxiinta 16 kursi ee taalla Boosaaso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. 16-ka kursi ayaa doorashadoodu waxaa la kala qabanayaa 5-ta ilaa iyo 6-da bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah oo beriya iyo maalinta ku xigtay Axadda, waxaana kuraasta la dooranayo iyo musharaxiinta ku tartami doona ay kala yihiin 273 oo ku fadhiyo Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare, balse waxaa ku tartami doona Bashiir Cabdi Maxamed iyo Sahare Maxamed Maxamuud. Hoob 157 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaase ku tartami doona Maxamed Axmed Aadan iyo Iidle Cali Axmed. Hob 228 waxaa ku fadhiyey Maxamuud Axmed Ciise Maas, waxaana kursigan ku tartami doona Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed. Hoob 234 waxaa ku fadhisa Deeqa Saciid Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doonaa Cabdiyo Bashiir Xaaji iyo Aamino Cabdiweli Maxamed. Hoob 76 waxaa ku fadhiya Muuse Axmed Ismaaciil, waxaana mar kale ku tartami doona Muuse Axmed Ismaaciil iyo Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Hoob 227 waxaa ku tartami doona Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo Qambi loo yaqaan oo kursigan hore ugu fadhiyey iyo Muno Cali Miri Cartan. Hoob 158 oo uu ku fadhiyay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Cumar Cilmi Cumar Caysane oo meesha laga saaray, waxaa ku tartami doona Saadaam Maxamuud Cabdi iyo Muno Maxamuud Dalmar. Hoob 83 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Bilanuur, balse waxaa ku tartami doona kursigaasi Maxamed Bashiir Cali iyo Aamine Maxamed Ciise. Hoob 169 waxaa ku fadhiya wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo tartanka laga reebay, waxaana ku tartamaya Cali Mahdi Maxamed Cali iyo Xafse Cali Axmed. Hoob 36 waxaa ku fadhiya Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo tartanka laga reebay, waxaana ku tartami doonaa Maxamed Aadan Diini iyo Faa'iso Jaamac Muuse. Hoob 149 oo ku fadhiyo Axmed Ismaaciil Maxamed ayaa waxaa ku tartami doonaa Faysal Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Cabdixakiin Maxamed. Hoob 222 oo uu hadda ku fadhiyo Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa waxaa ku tartami doonaa Caynaanshe Yuusuf Xuseen oo maalmo ka hor iska casilay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland iyo Rawdo Yaasiin Yuusuf. Hoob 27 waxaa ku fadhiya wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo tartanka laga reebay, waxaana ku tartami doonaa Saciid Cali Muuse iyo Cabdulqaadir Jaamac Xasan. Hoob 220 oo ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi, balse waxaa ku tartami doonaa Cali Xaaji Daahir Suleymaan iyo Axmed Burhaan Cumar. Hoob 190 waxaa ku fadhiya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse, waxaase ku tartami doonaa Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Fatxi Cali Saalax Maxamuud. Hoob 142 waxaa ku fadhiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xaayir Ibraahim oo tartanka laga reebay, waxaana ku tartami doona Ismaaciil Shire Jaamac Cali iyo Saciid Maxamuud Maxamed. Kuraasta ay maanta soo saartay Puntland magacyada musharaxiinta ku tartamaysa qaarkood waxaa laga reebay xildhibaano dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey, kuwaasoo taageerayay madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeynna haddaan u eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, madaxweynaha Ukraine ayaa Jimcaha maanta ku eedeeyay Moscow inay u weecatay argagixisanimo nuclear ah, ayna doonayso inay dib u samayso musiibo hore u dhacday markii ciidamada duulaanka ah ee Ruushka ay weerareen warshad nuclear. Waxa uu ka baryay hogaamiyaasha caalamka in hurdada ay ka toosaan ayna ka hortagaan in Yurub ay ku geeriyooto musiibo nuclear ah, kadib markii warshadda ugu weyn qaaradda uu dabka kacay markii la duqeeyey. Dal aan ka ahayn Ruushka marna ma weerarin warshad nuclear ah, ayuu ku yidhi muuqaal fiideo oo uu baahiyey xafiiskiisa. Tani waa markii ugu horreysay taariikhdeenna, taariikhda bini'aadamnimo, oo dalka argagixisada ah waxa uu hadda u weecday argagixisanimo nuclear.
Xarunta oo ku taalla magaalada warshadaha ee Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine ayaa qaybisay 40% quwadda nuclearka ee dalkaasi, sida uu sheegay madaxweyne Zelenski, waxayna martigelinaysaa lix ka mid a 15-ka warshadood ee nuclearka ee dalkaasi. Sida ay sheegtay xukuumadda Kiyef, dabka ayaa ka kacay kadib markii ciidamada Ruushku ay rasaasayeen goobta. Kuwani waa taangiyo leh qalabka laga dhex arko muuqaalka gudaha ku jira, sidaa darteed way ogaayeen halka ay weerarayaan, waxaa sidaas yiri madaxweynaha Ukraine. Ha yeeshee, inta badan qalabka asaasiga ah ee warshadda ma aanay gaarin wax saameyna, islamarkaana heerka shucaaca ayaa ah caadi, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda tamarta Qaramada Midoobay oo ku sugan Ukraine. Goobaha nuclearka ee Ukraine ayaa ahaa walaaca ugu weyn kadib markii militariga Ruushku ay ku duuleen dalkaasi toddobaadkii tegay, islamarkaana ay bilaabeen in ay duqeeyaan magaalooyin badan. Haddii uu dhaco qarax, waa dhammaadka wax walba, waa dhammaadka Yurub. Keliya tallaabo degdeg ah oo Yurub ay qaado ayaa joojin kara ciidamada Ruushka, waxaa sidaas ugu dambeyn yidhi madaxweynaha dalka Ukraine. Guud aana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.